Guriga la gubay markuu dhacay, dhaawaca Luul soo gaaray markuu gaaray, geerida iyo dhaawaca isla goobtii faldembiyeedka uu ka dhacay kuma dhicin. Laakiin markaad aragtid qodobka 434 ee xeerka habka ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaa loo dhigay tibaaxdii la raaciyeyna laga dhigay, marnaba lama xusin inuu dhaawaca soo gaaray, muhiimayna ahayd, balse waxaa laga dhigay qof qof dilay, bimacnaa falka meesha uu ka dhacay in isla qofkii uu ku geeriyooday ayay u eg tahay. Taasina waxay keenaysaa, ay ka hor imaanaysaa caddaymaha markhaatiyadii maxkamadda la hor keenay, sheegistii ay sheegi lahaayeen waxyaabihii ay ku dareemeen ama laga soo qaadan lahaay qoyaankii dusheeda saarnaay ama ooraah ay u gudbisay hadday jiri lahayd. Marka waxaan codsanaa inaan intaas ku soo xiro. Haddii aan la keenin qof marag ah, haddii aysan jirin khiraal eedaysanaha uu qiranayo, wax loo isticmaali karo 434 qodobka asaga ah laguma dabaqi karo. Sidaasi darteed wuxuu ku yahay culays aanan baaris ku dhisnayn, xafiiskana uu la imaanin caddaymihii la rabay inuu ku soo baldhigo, asaguna aysan ahayn mid afkiisa ka timid. Haddii la rabo in wax la raadiyana aanba waxbaba oo caddayn karo inuu ninkan yahay mas'uul dembi oo ah dilka lama hayo. Ma dhicin. Dhaawaceedii waxaa lala aaday 14 boloog oo degmada Madiino ku yaallo, boloogiina uu dhinac ka yahay laba boos oo 20 20 ah ama 20 10 ah, bimacnaa 20 40, oo 14 boloog oo kiiba labadiiba ay u dhaxayso jid boloogyadaasi masaafo ah ayaa waxaa lagu qaaday, sida halkan laga caddeeyey, mootobajaaj ee la geeyey isbitaalka loogu magac daray Caalami. Hadhow waan rabaa inaan si gaara uga hadlo. Waxaan rabaa inaan u soo laabto isbitaal kale oo la geeyey uu soo gaaray. Masaafadaas 20-ka mitir ah waa degmada Dharkenley, waddada la dhaho waa ugu weyn tahay waaye wadda bacaadka marka la dhahayo laamiga laga reebo. Taasi marka waxay ku tusaysaa inay ahayd qof xayi ah oo socon kartay, Calina uu kaga tagay dhaawac. Midda muhiimka ah waxaa waaye, mudane guddoomiye, garsoorayaal, Faadumo waxay carabaawday ay maxkamadda horteeda ka sheegtay in ay ku hadaaqaysay ereyo ah "Laa ilaaha ila Allah, eedoy i caawin, eedoy i caawin", oo ay tiri waxay ku soo celcelinaysay dhowr jeer. Meeshaas ayada ah muhiim waxay u tahay, haddii uu jiro qof waxyeeleeyey Lul, waa ay sheegi lahayd. Waxay dhihi lahayd "Qof baa dhib ii geystay, laa ilaaha ila Allah." Waxay dhihi lahayd "Nin baa i gubay, eedoy i caawin." Waxay dhihi lahayd "Siid Cali baa dhibkan ii geystay, eedoy ogow, i caawin." Ma dhicin. Marka su-aasha imaanaysa waxaa waaye, amuu Siid Cali la jooga ay ka cabsanaysay? Maya, waa uu ka tagay, keligeeday ahayd. Marka maskaxda bini aadanka waxayan keenaynin marnaba in qofka uu sheegto dhibkii gaaray ee uu gurmad ama gargaar uu weydiisto, laakiin uu ku hadaaqi waayo. Muhiimay u tahay dacwadda. Sidoo kale markii isbitaalka la geeyey oo ay tiri Faadumo "Gurigaan rabaa inaan ku laabto, yaan kugu wacaa?" Waxay si toosa u sheegtay telefon number oo maskaxdeeda ku jiray. Taasina waxay ku tusaysaa ogaalkeeda iyo caafimaadkeeda xilligaa asaga ah inuu fiicnaayo. Markaas markii la gaaro, marka dhakhtarka Ciise wuxuu si toosa u carabaabay in Luul ay u sheegtay in ay uur leedahay, laakiin uusan ka qaadin wax visit ah, eeyana u sheegin dhibka cidda u geysatay. Muhiimay ahayd inay u sheegto, waa labadii qofoodoo ugu dhowaa oo laga heli karay Eedaysanaha hadduu yahay mid ku sifoobay eedda maanta loo haysto. Intaas waxay ku tuseen marka in aysan jirin oo malo lagu dhisay eedda iyo xukunkii aan ka soo qaadanay. Sida qoraalka uu ku qoran yahay ama warqaddii caddeynta marag muujinta ay ku qoran tahay oo ay leedahay, waxaa qoraal noo soo diray isbitaal Digfer oo muujiyey inay Luul geeriyootay 2dii bishii labaad 2024. Waxaan marnaba marka la helin eedda eedaysanaha dul saaran oo ah in uu geystay fal dil ah oo ulakac ah. Mar haddii la rabo in la caddeeyo falkaa asaga ah, waxaa muhiim ah in eedaysanaha rabitaankiisa ay ku timaado. Eedaysanaha 5tii bishii shanaad 2024 wuxuu isku soo dhiibay hay-adaha dowliga, gaar ahaan ciidanka dowladda. Markuu isu soo dhiibay, hadalladii ugu horreeyey oo riboortka ahaa ay ka qaadeen wuxuu ahaa in uusan gubin xaaskiisa, balse uu gubay alaabtiilay qol. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, meesha ayada ah marka ay taagan tahay, waxaa la keenay gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waxaa laga qoray, sida galka ku qoran, statementiyaa laga qoray, caddeymaa laga qoray. 14-ka bishii labaad waxaa laga qoray in uusan galin dembiga loo haysto, balse uu ka maqlay raadiyaha ninkii xaaskiisa gubay, ninkii xaaskiisa gubay. Wuxuu caddeeyey falka uu geystay iyo xaqiiqda dhacday. Halkan waxaan u taaganahay waxaa waaye dhacdada xaqiiqda ah inaan maxkamadda la wadaago. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sidoo kale waxaa galkeeda ku jiro caddeymo laga qoray eedaysanaha 15-kii bishii labaad oo galka ay ku jirto CID da ay ka qortay, oo su'aale iyo jawaabo ay isugu jiraan. Markii interrogationaha lagu samaynayay, wuxuu si toosa u carabaabay oo u sheegay in uu gubay qol ee uusan gubin xaaskiisa. Weliba wuxuu carabaabay uu sheegay qolku waa marnaa, cidi kuma jirin, xaaskaygana waxay joogtay qolka jiifka. Sidoo kale bishii labaad waxaa laga qoray caddeyn waafaqsan qodobka 39aad ee xeerka habka ciqaabta. Caddeyntaas ayada ahne wuxuu ku tilmaamay ee uu ku sheegay inuusan ruux bini aadana gacantiisa gaarin, horeyna u gaarsiinin, Lulna uusan dhibaato u geysanin ama uusan gubin. Intaa markaan ka gudubno, mudane guddoomiye, maxkamadda waxaa hor yimid oo ay maxkamaddu dhegaysatay marag koowaad ee la dhaho Faadumo Abuukar Cali. Faadumo Abuukar Cali su'aalihii la weydiiyey maxkamadda horteeda waxay ka furtay inuu Lul korkeeda uu qoyanaa, qoyaanka asaga ahne uusan ahayn gaas ama shidaal ama baasiin ama nafto, eeyan uga soo urin sida ay u sheegtay. Waxaa marka isweydiin mudan, mar haddii eedda xafiiska xeer ilaalinta dacwad oogaha sharafta leh ou ADC tibaax uga dhigay in uu ku bilbilay ama uu ku shubay gaas, waxaa bahasha hadalkaa asaga ah waxaa baabi'inayo hadalka Siid Cali uu ku hadlay difaaciisii maxkamadda uu ka soo jeediyey dhaar kadib, sidoo kale caddeymihii laga qoray, sidoo kale Faadumo hadalkeeda iyo hadalka Siid Cali waa ay iswaafaqsan xeer ilaalinta uu hor keenay maxkamadda.
Markaan intaas ka gudbo, mudane guddoomiye, Doctor Ciise Maxamed Ceymooy oo 5-tii bishii shanaad maxkamaddu ay waraysatay isla sanadkan maalmo ka hor, wuxuu caddeeyey in korkeeda uu qoyaan ku arkay, qoyaanka asaga ahna uusan ka urinin ama uusan ahayn shidaal, gaas, baasiin ama nafto, dharkeedana uusan ka urinin. Su-aasha imaanaysa marka waxaa waaye, Siid Cali inuusan ficil ku shubis gaas ah uusan u geysanin Lul waxaa caddeen u ah labadaas qofood oo marag furkii halkan loo keenay, su'aalo la weydiiyey kadib ay raaceen dariiqii uu ku hadlayay ama xaqiiqdii uu sheegayay Siid Cali. Markaan intaas ka gudbo, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaa isweydiin mudan in marka hore la helo ama laga jawaabo su-aasha ah: su-aasha u baahan in dacwadda lagu soo baldhigo, su-aashaasoo ah sababta, natiijada iyo faa'iidada muhiimay u tahay dacwaddan. Xafiiska dacwad oogaha ma keenin sababta keentay in Luul la gubo ama shiidaal lagu shubo, ma la sheegin sababta keeni kartay ee ku qasabtay Siid Cali, lama curinin, lama sheegin. Sidoo kale lama sheegin haddii ay dhacday in shiidaal lagu shubay oo dab la qabadsiiyey, natiijadii ka dhalatay lama sheegin. Sababtu waxaa waaye, mudane guddoomiye, gubniinka qolka waxaa xafiiska iyo annaga iyo baarihii kiiska iyo aragtidii aan ka arkaynay miidiyaha na tusayeen in guriga wixii ku jiray ay basbeeleen. Marka haddii guriga wixii ku jiray ay basbeeleen, natiijadii taas waaye, alaab gubisti waaye. Waxay ahaan lahayd ruux bini aadana hadduu ku jiro halkaa asaga ahne inuu ku basbeelo, laakiin ma dhicin. Maxaa dhacay? Dhaawac baa dhacay. Dhaawaca asaga ah marka ma aha natiijo in qof la dhaawaco, natiijadeedii ma ahayn. Ma ahayn in qof la dilo, natiijadii ma aha. Natiijada ma aha in cid la waxyeeleeyo. Mudane guddoomiye, waxaa la rabaa oo muhiim ah in ay jirto ficilka qofka marka uu samaynayo oo faldembiyeedka ah in ay jirto faa'iido asaga uu ka helayo. Mar aan weydiiyey su'aal Siid Cali ee aan iri albaabka markaad qolka markaad ka soo saaraysay Luul gacnaheeda wax ma ku wadatay, wuxuu caddeeyey inaysan waxba wadanin. Waxay ku tuseen marka goobta faldembiyeedka la leeyahay wuu ka dhacay ama falka dabka ah uu ka dhacay wax laga soo qaatay oo natiijo ah ama faa'iide ah ee la dhihi karo faldembiyeedka eedaysanaha sababtaa ayada ah uu ku kasbaday ma jirin ee xafiiska uu soo baldhigay ee uu la wadaagay maxkamadda. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, marka Siid Cali loo yimaado, Siid Cali ereyada uu ku hadlay maalintii ugu horreysay ilaa maalintii ugu dambaysoo bishii shanteedii ahayd oo difaaciisu ahaa, wuxuu taagnaay in uusan gubin, dilinne. Qaanuunkeenna marka wuxuu tilmaamayaa qodobka eedda ee dul saaran, qareen baa ka hadli doono, laakiin si guudaan rabaa inaan u xuso in uu jiro saddex nuuc oo dilka ah: dilkii ulakaca ahaa iyo dilkii kama'a ahaa iyo dilka kasdhaafka ah. Saddexduba markay dhacayaan ama marka la rabo in baaris lagu soo saaro, waa in ay jirtaa in qofka dushiisa ama korkiisa wax loo geystay. Sababtu waa maxay?
Dilka ulakaca ah makshuuf waaye, waa cad yahay. Wuxuu ku cad yahay in dilkaa asaga ah qofkaasi uuba ula kacayba oo qofkii saaray gacantiisa ay gaartay, asagoo rabitaankiisa ay ku timid. Markii la fiiriyo dilka kamaa ah, guriga dhexdiisa waxaa ku sugnaa xagga dumar ahaan markii loo fiiriyo xaaskiisa oo Luul ah. Marka marnaba ma jirin cid lagu kam'i karo oo kama ahaan loogu soo qaadan karo qodobka asaga ah 445 xeerka ciqaabta. Ma dhici karta in kama ahaan loo soo qaato. Markaan ka gudubno marka kasdhaafka, kasdhaafka makshuuf waaye, waa wuxuusan qofka rabin fal uu geystay natiijadii ka timid oo ah natiijo ka weyn falkii uu geystay. Taasi marka ma dhicin. Sababtayan u dhicin waxaa waaye shidaal ku shubista cayaar ma ahayn, cidi ma sheegin in lagu cayaarayay. Shidaal ku shubista ma ahayn biyo in loo maleeyey shayga uu ku jiro, weelka uu ku jiray biyo ma ahayn. Ujeedka wuxuu ahaa in shidaalka uu og yahay Siid Cali uuna ku shubay alaabtii uuna ku gubay. Sidoo kale, mudane guddoomiye, waxaa jiray haddii loo baahan yahay in la dhaho qofka asaga ah dhibaato uu u geystay qof, in aanan laga soo qaadin waayo meel duur ah oo bannaan. Goobta fildembiyeedka uu ka dhacay waa hooy, wax kasta oo qof bini aadana lagu waxyeelayn karo ayaa laga heli karaa. Marka mar haddii qofkii rabitaankiisa uu ahaa waa inuu isla markiiba jeestaa oo hay. Waxay ku tusee marka qalabka ama furniijarka in waxyaabaha dadka bini aadanka lagu waxyeeleeyo inaanan waxba loogu samayn karin oo ay tahay oo keliya in la gubo qalabkaas oo la baabi'iyo. Xafiiska dacwad oogaha ma tilmaamin mana sheegin sabab keeni karto in Luul shakhsi ahaan loo isticmaalay dabka. Bimacnaa waxaan ka wadaa, haddii la dhihi lahaa qalabka kale wax ka tari maayo, keliya shidaalka inuu adeegsaday ahayd, ayadoo ay jiraan duruufaha ku xeeran oo ah inay saarneed meel dheer ay ka saarneed, ama inay ku jirtay god oo laga soo saari waaye, ama in derbi adag dhabarkiisa dambe ay taagneed, taasi waxay keeni lahayd wax macquula oo maangal ah. Laakiin guryaha annagoo kale aan ku noolnahay ayuu guriga ahaa, meel si gaar ah loo dhisay ama si gaar ah cillad u lahaydna ma jirin. Taasi marka ma ahayn in la isticmaalo ee la soo qaato culayska eedda ee eedaysanaha la dul saaray iyo in loo fikiro aragti ah inuu keensaday faldembiyeed dil ah asaga rabitaankiisa ay ka timid. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaa meesha ayada ah imaanayo haddii dhakhtarkii lagu samaynayey su'aalo weydiinta oo ku tilmaamay in uu ka qalin jebiyey 2015-kii, 2014-kii bishii koowaad 26-keeda uu falkaanu dhacay. Bimacnaa waxaa waaye 2015-kii tiro ahaan waxaa laga soo qaadanaa 2023-ka. Marka 2015-ka ilaa 2023-ka meesha ayada ah waxaad arkaysaan in ay tahay 8 sano. Muhiim waaye maadadan ayada ah inna loo qoro racfaanka. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro ee aan maxkamadda la wadaago una soo gudbiyo warqadihii laga qoray eedaysanaha booliska uu ka qoray CID-da oo aan hadda ka hadlayay oo caddaynaysay in uusan gubin xaaskiisa ee uu gubay qalab, ayadoo qoraal ah. Sidoo kale waxaan rabaa maxkamadda in aan la wadaago warqaddii horgeynta lagu sameeyey oo ay isku taariikhda yihiin warqaddaas oo la qoray 15-kii bishii labaad.
Abukate, Nuxurka haddaad ka sheegaysid waa hal kale, dukumentiyadan dalkay ku jiraan.
Dhammaantood.
Waa haysataa?
Waa la hayaa, maxkamaddu waa haysaa.
Okay.
Korgeyntii waa la hayaa, dukumentiyadaas oo kale waa la hayaa. Marka dukumenti aan la haynin haddaa soo gudbinaysid, galka maxkamadda waa lagu gelinaya, laakiin dukumenti maxkamadda ay hayso mar labaad in la geliyo macno ma samaynayso.
Dukumenti aan la haynin waxaan haynaa caddeyn cajalad video ah ee Luul aabbaheed Cabdicasiis Maxamed uu ku tilmaamayo in dhibka dhacay uusan ahayn dhib Siid Cali uu u geystay, shidaal ku shubay, dab qabadsiiyey, gabadhiisa dhaawacay, kadibna ay u geeriyootay inuusan ahayn. Video baan ku haynaa. Waxaan jeclaan lahayn caddeyntaas ayada ah inaan soo baldhigno. USB ay noogu jirtaa inna loo daaro.
Ma wadataa computer kusoo bandhigi karto? Shaashad diyaar waaye.
Inta aan la daarin waxaan rabaa inaan sii sheego, wuxuu tilmaamayaa aabba Cabdicasiis in wiilka iyo gabadhuba ay carruurtiisa ahaayeen, isla markaasna aysan jirin xurguf ama qalad ayaga dhexdooda ah ee gaarsiin kara meesha maanta dacwadda ay gaarsiisan tahay. Waa qoraal, waa caddeymo video ah oo hadalkiisii ah oo video ahaan looga duubay, baraha bulshadana ay ku jiraan, cid kastana ay daalacan karto. Laakiin waxaan ugu talagalnay in eedaysanaha difaaciisa ay qayb ka noqonayso, maxkamaddana aan soo baldhigno.
Waan daawan doonaa, hay sii wado wixii kale
Ma jirin marka wax ka duwan taasi oo keentay, balse carada iyo xanaaqa waxay ka timid markii la yiri waa maqan yahay, magaaladuu ka maqan yahay. Markaas waaye marka uu xaalka uu isbedelay. Laakiin dhacdadii horay u tiilay waxay ahayd dhacdo aanan ahayn sida maanta loo dhigaayo, oo ah inuusan Siid Cali cidna dhibaato uusan u geysanin, dhaawac iyo dab, dhaawac iyo dil intuba. Markaan intaas ka gudbo, mudana guddoomiye, waxaa ayaduna xusid mudan in Siid Cali rikoorkiisa uu yahay rikoor fiican, macnaha CID da baarista ay ku samaysay uusan ahayn qof horay u galay dembi ama ku sifoobay dembiga nuucan oo kale ah, sida caadaysta oo kale inuusan ahayn. Su-aasha imaanaysa marka waxaa waaye, qaabkii ama sidii la rabay in lagu soo saaro in faldembiyeedkan oo u dhacay? Maya. Cidda keliya, mudana guddoomiye, oo tilmaami karta ama sheegi karto sida ay wax u dhaceen Siid Cali waaye. Siid Calina dhaar kadib 5-tii bisha 2024-tan ayuu maxkamadda horteeda si toosa ugu sheegay in uusan ahayn eedaysane ama dilaa geystay fal dembi ah oo dil ah. Intaasi kadib marka, haddii ay jiri lahaayeen waxyaabo qariino u ah ama waxyaabo shaki ah ee looga shakin lahaa in ay dhici kartay arrintan, ma jirin. Luul aabbaheeda si toosa hadda markaan dhegaysanno uga sheekeyn doono ee asaga ayaa nooga dhow. Mana dhicin, laakiin culays ka yimid wuxuu noqday maqnaashihii. Maqnaashaha waa qodobka 39aada saaran xeerka ciqaabta eedaysanaha. Qofku waana ka maqnaan kariyaa goobtii uu faldembiyeedka ku galay. Marna asoo joogaa lagu qaban karaa, marna waxaa dhici karta inuu asaguba isgeeyo. Laakiin su-aasha u baahan in maskaxda lagu haayo waxaa waaye, mudane guddoomiye, faldembiyeedka intaasoo dhan hadday geeriyoon weyse, waxay ku tusaysaa marka inay ahayd qof raadinaya inuu sii noolaado, waayeyse cillado kale oo soo baxay in laga hortago. Tan ugu khatarsan waxaa waaye, mar haddii aanan lagu samaynin autopsy ama aanan la dilaacinin ee aan la feedin gudaheeda, lana ogaanin sababta ay u geeriyootay, cid dhihi karta ma laha waxay u geeriyootay dab. Laakiin qof kasta wuxuu fiirinaa waxa dul saaran, markaasuu dhahaa dab. Waxaa jirtay jawaab halkan ay ka dhawaajisay Faadum oo xigmad weyn ku fadhiso, oo ay ku tiri: "Eedoy, waxaan ka baqaa carruurtayda in aabbahood uu geeriyooday Anigana aan ka tago oo ay aabbe iyo hooyo la'aan ay ku noolaadaan. Faadumo waxay ku jawaabtay, looma dhinto dhib ee waxaa loo dhintaa ajal. Marka waxaan leenahay Luul Allah u naxariisto, maalintaas waqtigeediyaa dhammaaday, laakiin uma dhimanin culayska iyo eedda xafiiska xeer ilaalinta uu dul saarayo Siid Cali. Maxkamadda waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan
Abukato, waa mahadsantahay. Marka waa lagu soo bandhigayaa.